Ma taqaanaa qabiilka Soomaali ugu awoodda badan? Ma taqaanaa qabiil dilay in ka badan 20,000 oo qof hal goob oo keliya? Mase taqaanaa qabiilka haddii uusan Soomaali ku jiri lahayn Soomaali oo dhanba la burbursan lahaa? Ma taqaanaa qabiilka sidaas awoodda badan? Maanta ayaa rabaa inaan barnaamijka kula wadaagay. Soo dhawow. Waxaan kula wadaagi doonaa waa qabiil marka aa kuu sheego run ahaantii aad madaxa qabsan doonto. Waana qabiil haddii uusan Soomaali ku jiri lahayn Soomaali aysan geesi lahaa lahayn. Waa qabiilka hadda kaliya ah awoodda ay Soomaalidu ku taagan tahay. Waa qabiil marka aa kuu sheego aa istacajabi doonto, aad nala yaabi doonto, run ahaantii aadana malaysan doonin. Barnaamijka ayaa rabaa maanta inaan kula wadaago. Waana muhiimadda barnaamijka aan maanta u duubaya inaa qabiilkaas ay Soomaalida ku ogaato. Maantana waxaan rabaa inaan qabiilkaas kaga sheekeeyo dil aad ku imaan. Hadda waxaa jira kuwo iga sugaya inaan u sheego qabiil 25,000 oo qof dilay, isla markaana sidoo kale u sheego in qabiil uu jiro Soomaali oo dhan awooddiisa uu ku taagan yahay, halka kuwo kale ay iyagu hor dhaceen oo mar hore soo qorteen qabiiladii ay rabeen ama niyadda ay ku hayeen. Haddaba muhiimadda barnaamijkeenu ma aha inaan maanta qabiil iyo qabiil hebel uga sheekeyno meeshaan. Dabcan meel looga bartana maaha in qabiilada lagu buubuuniyo, qabyaaladana looga sheekeeyo. Laakiin muhiimadda waxay tahay in Soomaali haddii aan nahay dad hordhac badan ama fudeyd badan ama ka hordhaca inta aan barnaamij gudaha loo gelin. Hadda waxaa laga yaabaa qaar ayaa commentiga mar hore ku soo qoray: ma hebel ba, ma qabiil hebel ba, mise qabiil hebel, mise qabiil hebel. Anaa og waa qabiil hebel. Waana sababta aan barnaamijkayga hordhaca uga dhigay inaan qabiilo saas iyo saas iyo saas iyo saas aan dhaho. Hadda commentigaaga dib u eeg. Dabcan kuma dhahayo waxa aad soo qorta waxay ka turjumayaan waxa qalbigaada ku jira, laakiin runaantii anaa ku dhahayo aad ayaad u degdegsiimo badan tahay. Waxaa jira kumanaan mahmahyo oo Soomaaliya oo ku soo aruuray degdega ama hordhaca inta aan hawsha la gelin, oo ay ka mid tahay "degdegsiima door ma dhasho" iyo waxyaalo kaleeto oo badan. Runaantii inta badan waxaan arkaa barnaamijyaday marka aan soo geliyo inta hordhaca oo kaliya in dadka badan ay ka qiimeeyaan, dabeedna ay sidaa aragtidooda ku soo dhiibtaan, iyaga oo aan ogaanin dulucda iyo ujeedka ama halka aan barnaamijka la socdo. Caadiyanba qofka barnaamij soo jeediyaha marka uu barnaamijka soo jeedinayo waxaa waajib ah inuu u sameeyo hordhac si uu qofkan soo jiido si ugu sameeyo, dabeedna fariinta uu rabo oo uu dhiibo. Qof maahsan ama meel kale ku mashquulsan fariin uma dhiibi kartid. Si taa u dhacdana waa inaad u sheegto war uu qofkan attentionkiisa ama dareenkiisa kusoo jeesan karo. Waana sababtaas mar kasta barnaamijyaday sababta aan ugu sameeyo introga soo jiidashada leh ama aad mar kasta ula yaabtaan. Sidaa darteed waxaa muhiima marka aad barnaamij daawanayso, kayga ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo, inaad barnaamijka ugu yaraan dhex bartanka gaarto si aad u ogaato halka uu u jihaysan yahay barnaamijka ama waxa looga hadli rabo. Sida caadiga barnaamijka waxaa loo diyaariyaa kow hordhac oo ah in la taabto boogta barnaamijka aad ka hadli rabto, yacni meesha barnaamijka aad ka hadli rabto oo ku salaysan yahay meelihiisa xun inaad marka hore soo qaadatid, kadibna qaybta dhexe ee barnaamijkaaga aad tustid sida barnaamijkaas ama waxa aad ka hadlayso ay u shaqeeyaan, qaybta u dambeeyana ujeedka aad uga hadashid in waxaas aad raacsan tahay ama waxaas inaad kasoo horjeedo. Waa qaabka barnaamijka loo diyaariyo. Soomaali haddaan nahay annaga keena ugu fiican barnaamijka wuxuu gaaraa meesha dhexbartanka, iska badaa ujeedka ama barnaamijka meesha aa ula jeedo inuusan lahayn. Waana sababtaas sababta aan ula kulmo saaxiibo badan oo marka aan meelaha qaar ku arkay yidhaahdo: "Nin hadda kahor markaa saas dhehaysa maxaa ka wadi?" Markaa dhaho barnaamijka dib u daawo oo muuqaalkii dib u daawadaan ay ogaadaan ujeedka aan ka waday iyo halka aan ula jeedo. Marka mar kasta ha hor dhicin haddii aad aragtid howl socota. Waa inaad hawshaas ama dhinacaaga ka raacdo haddaysan tahay, ama aad maxay tahay aad fiirsato halka ay ugu yaraan iska bedelayso. Wadda hadday socoto, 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 meel unbay ku kala leexan ama meel bay ku leexan. Marka ilaa inta natiijada aad ka arkayso barnaamijka lama hordhaco. Hadda saaxiibaday qaybta hoose igu soo qoray qabiil hebel iyo qabiil hebel, waa idin salaamaya. Degdeguna waa cilmi shaydaan. Sidaa darteed kaliya muhiimaddeedu ma ahan barnaamijkan oo kaleeto ama barnaamijyada markaad daawanayso oo kaleeto inaad degdegin, laakiin howl kasta oo aad aragtid natiijada adigoo aan arkin amase meesha u socota adigoo aan fahmin, ha hordhicin. Yani ha ka horordi, yacni ha hor cararin oo sug ilaa aa ogaatid jadwalkan meesha u socdo. Sidaa darteed waxaa kugu waaninaya waxay tahay mar kasta ha degdegin.